Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Dubay wacdara ka dhigay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo khudbaddii taariikhi ahayd ee halkaasuu ka jeediyey, nuxurka guud ay xambaarsan tahay fariinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray beesha caalamka. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: gogashii ka socotay Ceeri Gaabo ee ay ku heshiinayeen beelaha darif wadaagta xigtada ee halkaasi dega ay dhigtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli socota. Haddaba war cusub ayaa kasoo kordhay. Muxuu yahay warkaasi kasoo kordhay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo u safraya. Haddaba siday suuragal u tahay? Yaa arrintan ka shaqeeyey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale maqli doontaana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda Soomaaliya oo sameeya howlgallo cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan baad amintan maqli doontaan ee kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aan ku bilaabe: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinimadii shalay ka qayb galay waa shirka dhaqaalaha Afrika iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad taariikhiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa beesha caalamka fariin u diray, isla markaasina sheegay inuu yahay madaxweynaha keliya Soomaaliga ee doorasho qof iyo codol kusoo doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka sheekeeyey taariikhda kala gedisan ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland waxa uu farfiiqay sida inay Somaliland u tahay dal khayraad leh, islamarkaasina aan dunida u baahnayn, islamarkaasina aan gacmo horsanayn ee diyaar u ah inay dunidu maalgashato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale arrintaa halkaasi kaga hadlay dekada DP World, maadaama uu shirkan ba ahaa shirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Afrika. Waxaana looga hadlayay dhaqaalaha iyo sidoo kale danaha Imaaraadka ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadda uu halkaasi ka jeediyey ayaa noqotay mid taariikhiya oo mar kale bogaga warbaahinta dunida si weyn u qabsatay, islamarkaasina la hadalhayo lana gorfaynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inuuna ka iman Soomaaliya oo uu ka yimiday dal 60kii xorriyadda qaatay, islamarkaasna xorriyaddiisa dib u soo ceshaday 1991kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku tiiqtiiqsaday sida ay Somaliland markan ay u dooneyso in la aqoonsado, islamarkaasina laga garaawo aqoonsiga ay raadinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan maalinimadii shalay jeediyey khudbad taariikhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale u mahad celiyey bulshada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa hadda waxauu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, isagoo saacadaha soo socda dalka dib ugu soo laaban doona. Qodobkana saaxiibayaal hadda intaan uga gudubna, markana waxaynu eegaynaa weli waxaa socota gogashii lagu heshiisinayay beelaha walaalaha darif wadaaga ee degay Ceeri Gaabo, islamarkaasina aan idhaahda gobolka Sanaag oo dhan. Gogashaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba socotay ayaa waxaa isugu yimid cuqaal kala gedisan oo kasoo kala jeeda gobolka Sanaag. Cuqaasha ugu sarreysa ee gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag kasoo jeeda, ayaa shir weyn shirka u jooga, islamarkaasina qeyb ka ah shirka nabadeynta. Haddaba fanaanka weyn ee Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu sheegay inuu qaadanayo doorkiisa nabadeed, isagoo BK farfiiqay inay nabaddu lama huraan tahay, islamarkaasina bulshada usoo jeediyey in dhammaan dadku ay nabadda ka shaqeeyaan, dadka halkaasi degana ay nabad muhiim u tahay. Waa kan BK oo la hadlay.
Xabadan iyo qorigan dhiga, nabad baa naasla nuuga leh. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Guntiga dhiisha iskaga dhiga.
Si Sanaag ay ula tartanto dunida inteeda kale, waa meel ka khayraad badan Soomaali oo dhan, oo waxaa laga yaabaa inay beeyadii taallo oo dahabkii yaallo oo dalxiiskii yaallo. Dadku qaar baabaan hore u gaboobinoo, qof waxaad moodeysaa markuu 100 iyo dheeraad jiro inuu da'yar yahay oo dee dhulka ka sarreysaa. Marka waa meel aada u fiican. Reer Sanaag, qolqoljoog iyo qorbajoogba iyo inta baraha bulshada ku jirtaba, nabadda ha laga wada shaqeeyo iyo shirkaasi isagoo qurux badnaan lahaa. Hadalka isuma fiicnin. Waan jeclaan lahaa inaan hees idinku soo gudbiyo inta shirku soconayo. Waa laga yaabaa inaan imaado Ceergaabo iyadiyo kooxdayda Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta kaleba. Waa la wada hadal hayaayo, shirka aad baa loo eegayaa. Fariintanna waa mid munaasib ugu ah inaan idiin soo diro. Dhexda xidha, nabad markaad heshaan oo wanaag heshaan oo walaalkaa wada noolaataan oo aad tashi wada yeelataan oo Somaliland wada noqotaan ayaa guul wada helaysaan. Madaxweynaheennan fiican ee dee hayinka ah ee si qurux badan waxu wadaa, dee aan ka faa'iidaysano jaaniska intuu laabtiina indhihiinu xaggiina soo jiraan, Soomaalina idin soo eegeyso.
Way Maxamedow, deegaano badan baa jirta oo marar badan ammaantay, sida deegaanada Ceelbuux oo kale, Dabara Xarag oo kale. Weli ma tagtay?
Haa, anigu xagga Boosaasaan u gaaray, xaggan kale Sanaag waan wada maray. Tusaale ahaan Hadaaftimo badan. Waxaynu u salaamaynaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Siciid Cali Shire, Suldaanka Sanaag. Aad baan halka uga salaamay isagii faamiligiisaba. Hadaaftimaynu soo qaadanayna. Hadaaftimo waa magaalo yar oo qurux badan, buural dhexdeed ku taalla. Dadku jiilaalka iyo doogaba xareed bay cabaan. Sababtaan kuu sheegaya, guriga intaan la taagin baa barkad la dhisaa, deedna xareeddaa ku dhacda. Aad bay uga faa'iidaystaan biyaha cirka. Waa magaalo aad u fiican oo astaanteedii waan iga sheegay. Allah u naxariistee Faysal Cumar Mushteeg baa iyo rag badan oo halka Faysal ahaa, Faysal baa gabayo badan oo tiriyey oo baa dadku qabsadaan. Beriga internetna ma jirin. Maruu lahaa wuxuu yidhi: "Gawaan bahaliya geyga baas gamaasa maxay la soo galay?" buu yidhi. Waa Ceergaabo agteeda ku taallaa. Dee inta wanaagsan baynu kasoo qaadanayna suugaanta, laakiin inta marar baa dee inta kaftan ku dheeraysaa. Mar wuxuu yidhi: "Dabeer nin watiyo dayuus mooye, dayaxa kuma gala nin dil." Marka reer Ceergaabo iyo taladu tahay idinka noqon eg, waxa wanaagsan sameeya. Markii la bedelay uu lahaa, markuu lahaa Hadaaftimo oo dhulkaa maray, inta wanaagsan baynu soo qaadanaynaa. Qardhoo qumad baan kaga qaylinayay, ma haddaan galay qaabo qooseen buu yidhi. Meesha iyaga gana wareerskana. Marka waa dhul aada u qurux badan. Weliba waxaan jeclaan lahaa bahdiinan MMTV idinkoo isku duuban ama shirkaa inaad ka qayb gashaan. Dadka daroon baa wax lagu tusaa iminka, dee inta saa fiidooga loo kiciyo baa dee dhulka quruxdiisa, weliba markuu rooban yahay dee kama jeesanaysid oo guuliyada adiga laftaada ku qaban qaabin waxa ku xaggaa tag. Reer Sanaag waa dad goba, waa dad dun xariira. Waxyaabaha caanka ay ku tahay waxaa ka mid a malabka aadka u macaan ee buuraha laga soo guro shinnidu samayso. Waxaa ka mid a beeyada oo dhowr nooc u kala baxda, qaaraad biyaha ku darsanayso. Waxaa ka mid a dalxiiska quruxda badan, udgoonka dhirta qaar markaad daalagelaysa ama aad hareed hoos uga degto ama dhulka qaar uduga cadarada adduunka ugu qaalisanba kuu uraya dhirta. Marka waa meel dee waran dhaadhaama laguma cabiri karo hadal aan halka ka akhriye. Waa meel suwaan badan iyo video clip dadka lagu tuso u baahan.
Ugu dambeyntii Maxamedow, waxaa jira dadyo badan oo shirkaasi nabadeed ee ka socda magaalada Ceerigaabo carqaladaynaya ama tashuush ku furaya. Dadkaasi maxaa fariin diri lahayd?
Horta Ilaahay naga badbaadiyo kuwa. Waxaan idin odhanayaa dadka baraha bulshada isticmaala, hadday saxafiyiin tahay, hadday tiktoker tahay, hadday fanaaniin tahay, dadka caanka ah, wax wanaagsan qora oo shirkaa wax wanaagsan ka gudbiya. Dad walaalo oo laysu keenayo waxbaha carqaladaynin. Waxa wanaagsan bafiiska waa lagu helaa. Waxaan idin odhan lahaa dhinac uga soo wada jeesta. Reer Sanaag waa dad aad u fara badan. Idinkoo isku duuban, intiina baraha bulshada ku jirta, meeshaa isha wada saara, gacan, cod, wax walba siiya, gobonimo sameeya. Waa jaanis baan leeyahay shirkaasi.
Madaxweynuhu dhigay dadkaa walaalaha ah ay ku heshiinayaan, waana dad wada degaana. Hor dadkan geeri unbaa kala rarta, waa dad isu degaana, isku ceel ah. Marka waxaan jeclaan lahaa mar haddaan idin kala guuraynin, meel wada degan tihiin, inaa calankiinana hoos harsataan tawxiid kale, idinkuna isku duubnaataan. Madaxweynaha idin jecel ee gogosha idin dhigay ee nabadda jecel ee nabadeedkana aad siisaan moral fiican iyo taageero qurux badan. Intaasaan odhan lahaa. Dhinacna uga soo wada jeesta brobagandadu. Dadku way iska brobagandeeyaan guuleeda oo dadku waxbay iska wada qoraan, laakiin inta wanaagsan baynu la hadlaynaa. Dadku iminka wanaaguba uu yaryaho, Raxmaanku waa inoo sahlay, rag iyo dumar layskama dhaamo, beertaa la guda jira, laakiin Allah inoo sahlay, inta wanaagsan baynu inagu la hadlaynaa. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa shirka suugaan baanu kaga qayb gelaynaa, hees baanu kaga qayb gelaynaa. Waa soo sameynaya mid cusub, inkastoo dayar boobay iminka laxamadii wixii sidii maaha, way soo adkaanayaan ka wadha, laakiin maalintaa waa u fariisanaya guudkii, deedna laxan fiican oo wanaagsan Axmed Welina waan u tegayaa ama Ayuub kan helo wax wanaagsan oo qurux badan oo abwaanadan ka soo sameeyey way idiin soo gudbinayna. Kooxdeydana way diyaarinayeenba, way ku guda jiraan. Markaa shirkaas Ilaahay shir khayr qaba ha ka dhigo ummadda Soomaaliyeed meel kasta iga daawanaysana. Waxaan jeclaan lahaa dee nabad maadaamaan ka hadlay.